Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Finland ayaa qabatay munaasabad ay ku hambalyeynayaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna jaaliyaddu ay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan xukuumadda. Munaasabadda hambalyada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan waddanka Finland iyo sidoo kale qurba joogta, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee waddanka Finland iyo sidoo kale qurba joogta waddankaasi. Waana kuwan iyagoo hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi.
Dowladda cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda cusub ee soo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalye kasaku waa inaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa loo doortay, shacabku u doortay, Ilaahay ku asturo. 5ta sano ee hayaana waxqabad badan oo la taaban karo ay gaadhsiiyaan. Sidaad la wada socotaanba, doorashadii baarlamaanka haddaga dhow, tii golaha deegaanka dhow, tii guurtida weli meel la saarin baa jirta, iyadoo weliba xaaladda Geeska Afrika ku gadaaman aynu ognahay, hadday tahay dhibaatooyin, hadday tahay abaaraha, hadday tahay dagaalada meel kastoo geyga intay shanta Soomaaliya degdaba ka jira. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin siyaasad furfuran, cadaalad ku jirta, dimuqraadiyada. Sidaa laadligeed xukuumadda cusub aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa inuu xilkeeda Ilaahay ku asturo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo diiran u diro madaxweyneheenna cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi ee dhowaan loo doortay waddanka Somaliland. Iyadana sidaas si lamida waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland ee hawsha adkeyd u dhabar adeygay, khaasatan commissionkeenii sida hufnaanta leh u shaqeeyey, caalamkana tusay arrintaa inay ka dhici karto Geeska Afrika. Markan intaa ka gudbo, Cabdiraxmaan oo aan ka imaado Jamhuuriyadda barakaysan baan caawa odhan karaaye, waxaan filayaa ma aha halkaasoo keli madaxweyne ee dhammaan bulshadeennan Finland ayuu madaxweyne wada yahay. Dad badan baa caawa halkan fadhiya oo lafihii hore ah oo asxaabtiisii ah. Markaas waxa weeye xalfad ina wada kulmisay oo caawa farxad inoo wada ah. Intaa haddii aan ka gudbo, kolley dowladda cusub waxyaaba badan baa hor yaalla, laakiin anigoo aaminsan kuna kalsoon Cabdiraxmaan khibraddiisa siyaasadeed iyo experiencekiisa uu leeyahay ee qotada dheer, waxaan rajaynayaa inuu caqabadaha ka jira, sida horeba loo sheegay, geeska ama khaasatanba ku hareeraysan Somaliland inuu insha Allah ka saari doono. Waanaynu ugu ducaynaynaa.
Dhammaan shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan hambalyo u diro, hambalyo, hambalyo dowladdan cusub. Ilaahay dhulkeena nabadaa nooga dhigo. Madaxweynaha, madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Ciro, hambalyo, hambalyo. Adigana Ilaahay ha ku galo xilkan aad qaaday madaxweynimada, maadaama anaga nahay reer Finland, aad iyo aad farxad gooni bay noo tahay oo maasha Allah shacabka reer Finland maadaama nahay inaan reer Finland inuu Somaliland madaxweyne nooga noqoto farxad aad u weyn ba tahay. Madaxweyne ku-xigeenkana Maxamed Calina laftiisana hambalyaan dhahaya. Dowladda cusub Somaliland dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Hambalyo, hambalyo.
Bulshada jaaliyadda reer Finlandna waxaa la doonayaa inay arrintaa kow ka noqoto. Doorashadii waynu ka gudubnay, kala qaybsanaantii waynu ka gudubnay. Maanta xusbiye ma kala nihin, Somaliland baynu nahay. Somalilandna waxay u baahan tahay dal iyo dad mida. Marka midnimo aynu helno ayaa helaysaa inaynu waddankeennii horumarino. Waddankeennii waxaynu difaaci karaynaa markaa mid noqotaan. Arrintaasi waa dardaaran. Xukuumadda cusub iyo madaxweynahana waxa ay albaabkoodu u furan yahay, muxaafid, mucaarad iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland uu u furan yahay. Si wanaagsan bay u bilowday qorshayaasheedii midnimada, innaguna waynu ku garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa in aynu ka wada qayb qaadataan horumarka Somaliland.